Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Xisaabta Habargidir iyo Abgaal ayaanu eegi doonaa daqiiqadaha aan saaxiibka ku nahay. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation mar kale, gacmo furan iyo weliba qalbi furan. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn leh meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Dilalka isdaba joogga ah, shirqoollada iyo khiyaanooyinka. Waay magaalada Dhuusamareeb, sidaad ogtihiin, xalay waxaa lagu dilay laba ka mid ah beesha Saleebaan, waxaana dilka geystay, sida la sheegay, beesha Cayr. Cayrka ayaa hadda isku qabsanayoo leh, ma arkayse, reer hebel baa dilay iyo reer hebel baa dilay, jufa hebel baa dishay, jufa hebel baa dishay, Cabsiyow idinkaa dilay iyo barka dhoorkacow idinkaa dilay. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddaba labadii qofood ee lagu dilay Dhuusamareeb ee u dhashay Saleebaan waxaa lagu qaaday diyaarad helicopter ah, waxaa la geeyey magaalada Cadaado. Cadaado waa saldhigga Saleebaanka sida la og yahay. Raggii dilka geystay oo Cayrka ahaa iyaguna waa la qaaday, Guriceel baa la geeyey. Sidaasi markay dhacday, Cayr waxay u tageen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa diyo inaad naga qaadatid dadkan la dilay. Haddaba meeshaasi waxaa weeye way shakaalan tahay. Haddii diyo la qaadanayo iyo haddaan la qaadanayn, haddii la qisaasayo, haddaan la qisaasayn, cafis intaba beel baa lagala xaajoodaa. Laakiin oday dhaqan Cayr inay baxaan, Saleebaan ay dhahan diyo naga qaado, Saleebaan macnihii Qoorqoor ma Saleebaan u xukumaa? Qoorqoor soo madaxweyne state ma ahan. Qoorqoor sharciga kala dambeynuu ku dhaqi karaa. Horta number 1, maxay u fakiyeen hadday saxan yihiin? Qofki naftii naf dishay sharciga maalmarsiiyo, markaas kadib ama ha la cafiyo ama ha laga doodo. Maxaa marka hore intay dadkii dadka dilay ay wadeen Guriceel ay u geeyeen? Waa su-aal. Midda labaad, haddii odayaal ay wada hadlaayaan, odayaasha Cayr maxay ugu tageen Qoorqoor, maxay ugu tegi waayeen Saleebaan? Arrinkaasi waxaa ka gadooday qoli beesha Saleebaan. Waxay dheheen, nimayow, Qoorqoor macnihii u tegitaankii sax ma ahan, hanala cafiyo iyo diyo aan qaadano iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreeya horta annaga hadda dhiigaa noo yaal, dhiiggeenaa qubanaya, tacsiyaan dul joognaa, horta dadka hala duugo. Midda xigtana waxay dheheen dadka sharciga gacantiisa lasoo geliyo, kuwa dilka geystay, gacan ku-dhiglayaasha ah. Dowlad baa meeshaan ka jirtee, horta macnihii sharciga ha la marsiiyo, ha la geeyo, markaas kadib aan ka wada hadalno. Laakiin dowladdii gacantooda kuma jiro dadkii dilka geystay oo gacan ku-dhiglayaashii annagaa macnihi meel geysanay, haddana nagala hadla diyo, taasaaba gardaraa. Meeshaasi marka saansaan fiican kama soo socoto. Meeshaasi waxaa ka soo socota dagaal ayaa ka soo socda. Meeshaasi haddaan la af qabanin dhibaataa ka soo socota. Sida ay odayaasha Cayr ay wax u maareynayaan ayaa khaldanba. Gacanku dhiigle waa in lasoo wadaa, la geeyaa sharciga, markaas kadib tolka lala wada hadlaa oo la yidhahda haye. Laakiin gadaalaan marsiistay, haddana waxaan u tegay Qoorqoor, Qoorqoorow macnihii diyo naga qaado. Qoorqoor ma Saleebaan uu diyo ka qaadan karaa? Qof kastoo Saleebaan oo la dilay ma Qoorqoor baa diyadiisa qaadan karaa? Waa maya. Odayaal bay leeyihiin, beel walba oday bay leedahay. Marka meeshaasi macnihii waddo qaldana iga muuqata aragtidaydii. Haddaba dilka intaas kaliya kuma koobna. Xalay sidoo kale waxaa dil uu ka dhacay Matabaan Garoore, qaybta ay ka joogaan Cayrka ah. Labaa lagu dilay, guddoomiyaha dhallinyarada oo u dhashay Cayr iyo wiil kale ayaa Matabaan Garoore lagu dilay xalay toole. Macnihii aaggaasi kolley idaacadaha inay sheegeen anigu ma garanayo, laakiin dilkaasi waa uu dhacay. Ilaa haddana waa la isku buuqsan yahay. Iyadana waxaa laleeyahay wixii dilka geystay ha la keeno, haddaan la keenin tii dheereyd baa dhacaysaa. Sidaasaa ma arkaysa macnihii xaajadu ay maraysaa. Marka Galmudug meel walba waxaa weeye sunbay kusoo tallaaleen qolyahan Damulqushaash. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad markay meesha tagaayeen dee sun bay soo reebeen. Annagu waanu sheegnay, waxaan u sheegnay Soomaaliyey, gaar ahaan reer Mayland, war ka digtoonaada. Xasan iyo saaxiibadiisu hadday idin soo dhex galaan dad iyagaba saan isu gelaaya, dee idinku caano idinma shubaayaan, sun bay idiin abuurayaan, iska jira, ka jooga, saasaan sheegnay. Waaya Macalin Maxamuud isaguna waa kii Burujeed uu ka khudbaday maalintii shalay ahayd. Waxaan idiin sheegnay in Huday oo isagu ah nin Cayr ah, Gurceel guddoomiye ka ah, Qoorqoor u diray Uu yidhi nimankaasi kasii hortag abaabulka ciidanka raba inay la dagaalamaan dowladda Puntland. Huday markuu ku dhaqaaqay, Macalin Maxamuud wuu og yahay in lagu soo daba jiro. Isla markii diyaarad helicoptera lagu soo qaaday, magaalada Muqdishoa la keenay. Hadda aan idinla hadlayno, Macalin Maxamuud wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Ha ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddii ma arkaysa Macalin Maxamuud oo tacsida beenta meesha uu ku tegey, haddii uu toosan yahay, maxaa burojeed geeyey? Maxaa bohol geeyey? Maxaa ciidamo u abaabulayey? Ciidanka ma bun iyo cambuulay dubaayaan haddaan maamulka uusan la dagaalamaynin oo 3 sano ka hor uu la dagaalamay Qoorqoor iyo dowladdiisii, kadib markii jid iyo jihadiid ay noqdeen suufiyaashii meesha joogay ee Macalin Maxamuud iyo Xanaan iyo Manaan yaa Salmaan ay hogaaminayeen. Marka isku soo wada duub, meesha iyada ahna Damuljadiid baa ninkan dirtay, waxaana loo diray Macalin Maxamuud inuu la dagaalamo maamulka Galmudug ee uu hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Abgaal waa la galay, laakiin isma oga. Ayaan dhaweyd waxaan idiin sheegnay in 280 dharcad ah Habargidir Mahad Salaad uu u diray nise ah meeshaan Abgaalka uu ku dagaalamayo Cabdulla Caroone iyo Agoonyar Gaabane ee guryaha ay iska gubaayaan in ay u direen. Amarka la siiyana uu ahaa wixii la arkay inay dilaan oo qoryaha macnihii dhig ay dhahaan, meeshana ay ma arkaysa macnihii qaraxyo iyo balaayo ay macnihii sii tallaalaan, si hadhow madaxyaweynta Abgaal sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamiyada markay meesha tagaan shirka dib u heshiisiinta meesha loogu laayo. Sidaasaan sheegnay, sidaa iyo si lamid ah. Marka hadda maxay bilaabeen ciidamadii meesha joogay? Waxay bilaabeen, dhegayso, wiil kasta oo Abgaal oo macawisley ah Mahad Salaad wuxuu bilaabay inuu qorto. Marka waa midda ugu daran, dadka macnihi ma fahamsana, wax sahlan bay u maleeyaan. Abgaala la qabsan waayo soo manaha markii ugu dambeysay ee la qabsan lahaa waay. Wiil walba oo macawiis xiran oo meesha iska joogay haddii mushaar loo sheegay, ka waran? Meeshaanaa noo joogaysa, annagaa noo shaqaynaysaa la yidhahdo, amarka uu ku shaqaynayo waa kee? Isku dhafaa la samaynayaa. Hadhowdii kaa soo qabta, kaas dila, waa dhar cad kaa sameeya. Macnihii dhar cadda hadda magaalada Muqdisho hoteelada loo isticmaalo iyo macnihii qofkii la rabo soo dila la dhahayo oo kale ayaa laga samaysanayaa Shabeellada Dhexe, meeshii dhulkii Abgaalka uu lahaa. Abgaal markii hore waa la isku diray, waa yahay, haddana hala kala qabtaa la yidhi. Kala qabashadii yaa kala qabanaya? Habargidir, Mahad Salaad. Okay, kala qabashadaasi maxaa looga faa'iidaysanayaa? In hoosta laga qorto, dhag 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 dhag. Hadhowdii marka gobolkaasi haddii ay macnihii sidaa ku qabsadaan, Sheekh Shariif hadduu yimaado dila, ay ka dhawi kariinka, imaamka dila, ugaaska dila, malaaqa dila. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasigaasi macnihii Sanay Cabdilagaab dila, haddaa macnihii Xaadoole uu naga hor yimaada dila, Muuse Suudi dila. Sidaasaa socota. Anigu waxba qarin maayo. Aniga waxaa weeye alcadaalaan ahay. Qofka waxaa weeye runtaan u sheega, xaqsoornimadana wanaagsan. Adduunka waa maalmo kooban. Marka haddaan soo ururiyo, Abgaal sidii lagu qabsan lahaa hadda ayay galeen qolyihii, waa la isku maqan yahay. Baydhabana sidaasaa lala rabay marka la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanaynaa, hoos hoos dharcad in loo qorto, kadib adiga aa warartidba. Nimankan waxay ka shaqeeyaan shirqoolladay dad ku dilaan, ay ka dhawi kariinka 7 saac habeenimaa lagu soo dhici, kan ku dilay ma ogid, walaalkaagaa lagu soo adeegsan. Waxaa weeye bahash saasay isugu qasaayaan. Abgaal marka isaga ayay qusaysaa. Annaga wixii jiraan sheegaynaa, madaxtooyadana waa ku jirnaa, xarunta sirdoonka Abarqadiijo waa ku jirnaa. Awalaan kuu sheegay, war ciidan military oo jooga, boliis oo jooga, oo asluub ay joogto, oo xabsiyadii ah, dad isdagaalay oo dhar cad inta loo diro dhexdhexaadinayo weligaa ma aragta? Okay, dhar cad oo cashuur qaadayo ma aragta? Bakaaraha iyo Xamar iyo cashuurta qaada dhar cad haye, dhar cad oo guryaha cashuurta ka qaadaya, dukaamaha cashuurta ka qaadaya, dhar cad oo ma arkayse qabiilaad isdagaalay dhexgalaayo weligaa ma aragta adiga? Ma jirto. Militariya shaqadaas iskale, boliisa iskale, asluub oo xabsigeeda wadataa iskale. Ninkii macnihi wardiida xabsiga horay loo soo dhaadhicinayo, laakiin shaqadaasaa socota. Kolley Abgaal haddii uu isgubaayey, hadda isagii oo dhan baa la liqi rabaa, waa la qabsan rabaa. Haddii ciidankaasi ay qortaan, qormada hadday socotaa, yaa ciidankaasi waxay ka amar qaadanayaan ciddii qoratay, iyadaa ay u shaqaynayaan. Hadhowdii marka Abgaalka nafsadiisa lagu dilayaa, saasaaba lagu haystaaba. Marka insha Allahu tacaala gabar Soomaaliyeed Ayaa iyaduna cod nala wadaagtay. Waxaan doonaynaa inaan codkaasi idinla wadaagno idinkoo raalli ah.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.